Jiritaankaan aqoonsanayn horta wal badan hel emiska saaraa miina ulees maba ka haytob ileen markii ad miya oo miirka lang yasaane lang walgala walgudow ete kooba dhul adaleeta feerma malaha ka qaadado korob maylahan ka qaadado korna ini meelu walban ka socdaane la ogiye. Markuuna lang maslahadis liyasaw miirka yasaw maylara maslahada mataliyaw tiidiya kale umudan oo Digili Mirifle dhaladeen oo qadiyada leh oo mayla araay USA masiirka umudeedka jir ee walaagas amal may in la kooyi karo dadka ada sheegasoo aadagaatiyaalka oo horgaladana haanas ogda umudan maba metela maalaadanow sidaba lan aadaqaad welijay umud ma metela haani USA dhalay baan meteli korna. Marka kaas un ada metelaadna ma araan, laakiin dadka Digili Mirifle dhaladen meediyaha besa ka argeen waana yaabena lafaja iyo iska dhaafa dadka halaale oo iyo ka dhaladen amay leeyina barnaamijkunse ka hergele war dhul lang leeyi inuu 10,000 la dejisa ku socdaas. Odayaasha qaarna ka hadaleen, kheer Allah siiyo. Hormuud haddii dhul siyaas maylaaray Eel Garas iyonay Eel Buur dhulka siidoy mayla leta. Marka barnaamijkaas barnaamij hergeli doonana ma amaana socdo doona de buqadlanki lewa an heree taas horta xaqiiqo waay lanlakuwarsadawna male.
Waay, laakiin hadda ka hor xeryaha dowladda dad degan markii la burburinayay oo Habar Gidir ay u badan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud 9 saac habeenimo markuu katrabilar geliyey dhashiike, idaacadday soo istaageen, waxay dhaheen annaga hanala raro, hanala dejiyo Baraawe, Marka iyo dhulkan. Marka ma moodaa tii marka in laga dhabaynayo hadda?
Wallaahi way moode, laakiin mansuurta galaas xaqiiqada sidii wedkay un hubo un hubo meelina dad ha roogo dad an dhaaraday inoo deegaanjo difaacdan dulmaga iska diidan haka dhamadan dayuusnimo anka dhaman iyo diyaaran eh. Marka adduunyadana maalaadano mayba ka aalase inuu hogaanka shaydaan hay sidii oo Sayid Cabdiraxmaanka sheekayay oo kale may weeladhe wadan kasta oo dhibaato ka jirta dujaala madax ka eh. Marka Soomaalina dujaal adiiba ogda ma iswarsadaw caalamkan hadda aragtay America iyo walilamada waa dujaalka eh. Marka adduunyada iyaba may an agta dadkii la dulmiyaay qarniyaal badan inuu isbedel Ilaahay hegshe kokooyahay inuu dareera bahale ilan fiiri adduunka isbedel marki Ilaahay doona sikinga dhiye. Soomaali hogaamiye kooxeedkii laka adkaade ma islahayn, Siyaad Bari bahe ma islahayn, hogaamiye kooxeedkii sikinga laka afjari nimanka afjarengna hamar dhahdiye laka asaasi masaajidada kala tukudi jireen. Marka Ilaahay awoodis badanta lasha adduunyada saansaanta dareer saansaan faylme laakis umudan oo adduunka dhanba ku dulman, khaasatan dadkan Digil iyo Mirifle dhini walba wal ku dulmi dadnimo iyoonay diin iyo walwalba way ka ixtiraamo waay. Marka aniga may hube dadka hadda dhalinyarada roogan oo maskaxdiyo fariishka ah oo dulmidiidka ah oo diyaarsan mayba an maleeyay inoo sidii wedkayn huba an huba in dhuljolan qaadado doogna adduunyadana aad aragaas malaa inoo dulmi walmasheenow jinka aad hadda ka sheekayaasi xaqiiqdii hadda dadka oo walaa sixiraayaan ama saaxiriinta may laskarahay iyo o jin han la heshiina han kufriina ino walba anan shaqeeyaan ilaan lankama di jin han kufriyo markaas kadiba barnaamijyas lacag waa ilaan ulmadan sayniska lakin sheegahay sayniska lakin sheega walaalka qaadaw ibliis waay maylaka aray inti us isdul fuulo isdul fuulo maadaama uu samadaha roogi jiri abshoonka wiinay yaa marki samadanka saraydkan deera malaa'igta hogta la hasiiyo Ilaahay hasiiy oo ah inoo wadamada sanadka aaran ay roobo badan qubado doonaan wal badan iyo ha dhugunsudaaya marki laka warha dabaabur oo ah xidig iyo laha tuure kan hoosay maarna iyo laka dhowe marka waba laha ka dhow kii koray hadhiye inti us andhaman kuba kii hakihigiyo akhbaarti USA dheegi siye laari markaas kan dhulku rogo akhbaarti laha siye usuna waa in waxyooday ibliis yay kale oo ah insiga oo walaawan oo tafaafulka iyo sixirka suubiyaw iyo an waxyooda miinaa marka in waxyood lankaas may kale sanadkun aaran way kan abaar way qorahada dayaha midoobaada dhiye. Marka horta adduunyada ibliiskaas iyo hoggaan lingeeyi maylaaraayus inta ka hor mayba dhiiday ee hiligii Umar bin Khadaab radiallahu anhu lan sahaabi ee oo salaad cisho tukudi magaalada Madiina maylaaray godad iyona meel badan alata madi us xaafidis un hooyidaya jina afduubadi. Markii jina afduubadi wal waay haas yay markii wa inda awootay amiirka mu'miniinta oo Umar bin Khadaab may artay may laaray amiir mu'miniino hartagay waaysana intaasa oo moqonyo ogaaw.
May aray intaas ha oo moqnaw banagoy nagati dhowr bilooda ha moqonaati ha nagati haddana may aray intaasba markii damba may aray xilliga asay lisidi fadi 4 bilood intu mumbir ha moqonaw hooba koyti asaygi hilijee koyti waxyar jaanisasi harta guurso ari gabarti madii harta guursati lankiyo dareero kooy markii koy gurijay galay harta kala baka jir meeli dagaala kakay markaasa ee amiirka muslimiinta nan isla kooy Umar bin Khadaab may aray inta kamoqonayti intaasosan markaasa ari may aray markii aan salaad ishi tukudi iyo may aray jin iyo afduubadi markii afduubadi waa qisa dheedi waay madii afduubadi ari qafaaladan jinka gaali haayeen habse may la geliyey oo niman muslimiin jin ay kihirin madii la geliy oo jin gaale aro kihirin oo muslimiin asaha waay yaa la geliy madi dhowr san uska jiri iyo dagaal may dhahmaray jinka muslimiinta haayeen iyo kii gaalka gaalada walka adkaadi ilaahay amarjay marka jinkii muslimka haayeen aqoonsadan lankun inuu insi ay may areen la aray uninii la roogase insi etaka aragahayna mise dhulkaa kiingnagaan dhulkay ay ingnagoy marka maalintii may aray dabeela iska dhikaayen dabeele lay haraw araayen busa kiyaayan yar hamiinkina may nagadaayena hoosanaw lankisidiya may kasheenen wala araa deegaankii usa kajeedi marka walaa jinka adduunyada maanta walaa intaas dhibe marsiyahay usuway inta kahor may hasuusaday anoo kutaab ahaa dugsiyilow ahaa yar isla jirna oo abow inka aadan garasa kori garaska marki kori ilmi jinga kuroogsida fadi lanki kora lanqaadi garaska guud yee fuuli garaskina ma fuula mayla araayusi irkana ma jira dhaxda silan rooji abbaar kadib laha tuuri lanki hoob laha tuuri xaafadda hooba seeday qandhidii markaas korti dhowr bilooda jirnaya la daaway. Marka jinka adduunyada walaa sidan asiibahay ama umadan hadda gaalada ilan jinka lankus walka daradaw lan us amal ibliisinge oo ilaahay kufurdi way. Marka adduunyadana dadka ilaahay kufurdiya maanta hogaankan haayaan laakiin isbedel ilaahay yeesheena doon. Marka walwalba la dhodhoobana tii rabbi kiwin Sayid Cabdiraxmaan walwalba sharaxi caalamka maanta qatara ka jir Ruushkana mayka Putin mayka aalase inuu walbadan heeri hadda ilaan ciidamo Ukraine oo gudaha Ruushka haysadan 4 bilood amala jiran ciidamadaas hadda kolley inuu USA tabaran waayi mee laakis qorshe may sugahaya lankun inuu derba adag halmar fuli markiusa adduunyada dhan markaata ka nagad. Marka ummadda ilaahay badbaadiyey Soomaalina iyo isdiiday.
Waay Hormuud, ugu dambayntii dadka hadda ay soo wado Shabeellada Hoose ay soo dejinayso 10,000 oo qoys, dowlad hadday soo wado ma idinkaa ka hor imaan karaa? Ilan 1975-tii dadkii abaartii dabadheerba dowladaa keentay soomaan, ama ogolow ama diid. Marka dowladda hadday soo daabusho ay keento iyadoo tignika wadata, ma idinkaa diidi karaa dowladda hadday dadka soo rarto?
Maya, maykii sheegay dowlad iyo deegaan ay hoog badan maalaadino horta deegaanka hoog badan atiidiya kale dowladda maanta awood leh oo dhul inti ku duula daddajiida ka ammaanjo ku sugu korta inta roog ammaanka la sugo la fada meelo lala dega dadka marka dad dejis walma tara ammaanka la sugo dadka
Laakiin sug marka haddii dadka qasab lagu dejiyo marka hore amaan sugistaa kuu soo hartay dadka shacabka haddii lasoo weeraro sow dhihi maayaan shacabkii ayay soo weerareen waa argagixiso dadkan argagixiso soo lagu shaabadayn maayo dadka deegaanka oo dhahaya deegaankeena dadkan ma deganaanayaan arrinta sooma kulula markaas.
Argagixisada hadda lankaba laka hoog badanyo yaa mayla araayisa argagixiso shaarje langhowiye walaagasna walasla barade Maraykanka sheeni hadda maanta dadka muslimiinta iyo dhaxadiyo waa iska shaabideen lankiba dhiigjay la banaysade la fadaw no ogaasa lang adeegside ilmoogeed Afgoy laka gumaadi oo kale aragti daroonisa lahanqaadaday barnaamijkii nimanka argagixiso iyo ara jireen lakasuubi jira mala lakasuubi. Marka waxyaabahaas wal isla fahmi malaadinow waxaas welwelanka gobta hob ilaahay ara intisan aday umadan indigaasi hamira dhalen umadan haddaba hogaan la'aan inta dhigdi laakis hogaan iyo hogaan la'aan dadkan haddii ilaahay ara masiirjo ka taladaayan adduunyadana dadkii dulmiga wada jireen mayan agda inoo gabalsho dhii adduunyada isrugi doonto ama qiyaamo lay dhagaaga iyo ilaahay nasrajay kalay kooyiba taas welwelmani hayt hob ilaahay ara.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waxaanu ka waraysanay Hormuud oo 10,000 oo qoys soo dejinaysa oo 90% ay Hawiye yihiin gobolka Shabeellada Hoose, aagga Afgooye, Jasiira, lamber 50 ilaa iyo Marka.
Horaan dadkii guryaha dowladda deganaa markii laga kicinayo waxay sheegeen inay doonayaan in la dejiyo Shabeellada Hoose. Laba Daraale, annagu maalmo ka hor ayaan ka hadalnay in, ma arkayse, nin ka socda Hormuud.